Yasmiin, gabadha la yaab kale ee UK dhan laskaga sheekeysanaya, arrinteeda oo dhammaystiran ayaa fiidiyogan kula wadaagi doonaa. Aad dhammaysto fiidiyogan. Haddii aad dulqaad aada lahayn, aada dhegeysan karin, followga noo reeb, waana ku salaamaynaa. Gabadha halkan kaaga muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee waxyaaba wejiga la marsado oo maarata skincareka gado ayay kamid ahayd. Ninkeeda ayay waxay ku tiri, oo macnaha family ayay lahayd, ninkeeda ayay waxay ku tiri: "Cunuga hay, waxaana aadayaa customer iibsanaya alaabtan, oo alaabtan ayaa customer u geenaya." Inta ay soo socotay ayay nin isbarteen. Ninkaana xabsi ayuu kasoo baxay, nin jareer ahna waay. Waxa uuna ku yidhi: "Cunto iyo gaajo ayaa ay hayso." Asxaan ayuu falaysay. Waxaynu maartay, waxayna tiri: "Waan ku wadayaa maqaayad Soomaali ayaan ku geenaya." Asagana Snapchat ayuu markiiba iska duubo oo waxa uu ku qoray: "Gabar Soomaali haddii aad baratid oo micnaha la kala shidan oo kala xiran, maqaayad noocmaha ayaa geyn lahayd?" Gabadha lama aysan socnin, laakiin maqaayadda ayuu geeyay. Maqaayadda ayay ku wada cunteeyeen. Jin ayaa ka faa'iideysta oo biniaadanka wuu qaldami karaa. Qofka biniaadanka inuu qaldami karo shaki midna maarata nagumada jiro, oo kulligan waa maarata qalad waa soo wada galnay. Gabadha ayada ahayd ninkii way isbarteen oo macnaha qadadaas ayay ku wada sheekaysteen. Kabacdina waxay u raacday gurigiisa ayay u raacday, abadhac batash ayaana dhex martay. Laakiinse waa ay soo laabatay oo familkeeda ayay u imaaday. Ninkan storyga ayuu soo dhigay, fiidiyoyaasheedii waxeeda dhan. Ninkii ayada qabayna waa uu ogaaday waxyaabaha ay sameynayso. Guriga ayuu kasoo buriyey oo macnaha banaanka ayuu usoo tuuray.
You might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
Ninka ayay dib ugu soo laabatay iyadoo tuugasoo maartay guri la-aana, meel ay seexatana ay leedahay ayuu ninka ugu soo laabatay. Waqti xaadirkan mar labaad ayuu haddana advantage kaga qaatay. Advantageka ama faa'iidada waqtan oo kaga faa'iidaysanaya duruufta haysatay oo ahayd macnaha guri la-aan inay ahayd ayay jirkeeda siisay. Macnaha haddana abadhac batash kale ayaa dhex martay. Waxa uu ku qasbay uu yidhi oo kaga dhaadhaadhacsiiyey inay baxdo oo micnaha laag muxuu ahaaye toole McDonald's wax nooga soo gado. Big Mac ayuu u dirsaday, sida halkaas kugu qoray meesha bluega arkaysidbo, Big Mac ayuu u dirsaday. Laakiinse waxa uu sameeyey, eega eegi dhole, inta gabadha ay maqneed oo macnaha McDonald's ay ku maqneed ayuu securityga hotelka de hoos fadhiyay ayuu wuxuu ku yidhi: "Naagtii la joogtay midi ayay doonatay oo waxay rabtaa inay idisho. Haddii ay soo laabato guriga laga furin." Marka ay soo laabato iyadoo Big Mac baca gacanta ku wado ayayna albaabka soo qaraacday. Securitygana waa uu diiday inuu ka furo oo waxaa lagu yidhi: "Booliis ayaa lagugu wacayaa haddii meeshan aadan ka tegin." Gabadhina ninka ayay qoraal u qortay oo waxay ku leedahay: "Jareeriyo xunka, maxaa sidaan iigu gashay? Haddii aa micnaha aragto jirkaaga, jirkayga haddii aa rabtid, maxaa ii dhihi weysay? Jirkaaga un keliya ayaan rabaa. Maxaa saan iigu gashay? Lacagna iga khasaarisay, banaanka cidlana igu dirtay, igana faa'iidaysatay." Duruufta iyo stresska iyo dhibaatada haysta ayuu kaga faa'iidaystay. Laakiin midda muhiimadda leh isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: qof kasta oo bili-aadana qalad waa ogolaa. Fideogan Yaasmiin haddii ay daawanayso, waxaan leeyahay: Yaasmiin, waxna kaama hadlaysno, qof bili-aadan ayaa tahay. Wixii qalad kaa dhacay Ilaah subxaana wa tacaala unbaa asaga kugula xisaabtami karo. Ilaah ayaadna cafis weydiisan kartaa. Soomaalidan wada qaylinayso iyo ummaddan wada qaylinayso wax ay kaa baabi'inayso midna ma lahan. Sharaftaadii karaamadaadana kaama nusqaamayso. Balaayo badan ayaa taagan, balaayo badan ayaa jirto. Qof walibana waxa uu leeyahay dhiiqadiisa iyo maaragtay masiibadiisa ayuu leeyahay, oo dhibaato qof walba way ay haysataa. Marka waxaan ku leeyahay, noloshaada ha gelinin wax khatar ha gelinin oo naftaada macnaha laagsa maaragtay dhibaato u keenayo. Waana ku salaamaynaa meel kastaa joogto, waxaana ku rajaynaynaa nolol qurux badan.
Okay, gabadhan Yaasmiin la yiraahdo ee iyadoo la qabo nin madow ah guriga ugu tagtay, arrinteeda marar badan bay ugu soo laabatay. Wallahi inaa been idiin sheegin, waa ka laandheeriyey. Waxaan dhahay gabadhaas arrinteeda ka hadleen, laakiin waxaan arkay dadka Soomaaliyeed in arrinteeda qof kastaba soo dhigayo. Ninkan haddan muuqaalkiisa soo qaad, Saadiq, waan salaamayaa saaxiibkii Saadiqow. Walaalkii marka hadda hadlaysay, zinadu wax caadi ayaa ka dhigaysay. Zinadu sideeda waa xaaraan. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. Ilaah ayaa aayad qur-aan saa ku dhahay. Zinadu marka way kala xun tahay, iyadoo nafteeda zinadu darajay kala leedahay, xukunna zinada way leedahay. In dad ku dhow aa ka sinaysataa waa dembi aada u weyn. In gabadha ayadoo la qabo ay zinaystaana waa dembi aada u weyn, oo xitaa diinta Islaamka sharci ahaan markii la eego, hadda Yaasmiin oo kaleeto sharci ahaan markii la eego xukunkeeda waa in la dilaa. Haba la dilay, haddana sidee baa loo dilay? Markii diinta Islaamka la eegay, shareecada Islaamka, annaga dad Islaam aan nahay, markaan noqoto inaan isku maamulno diinta Islaamka, sidee baa loo dilayaa?
In intii god la qodo, intaasi hoose god loo geliyo, in dhagax lagu dilo. Imagine, fiirso meeshaas ayada ah waa xukunkeeda. Sababt maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay iyadoo la qabay zina samaysay. So marka horta zinada wax easy ah ma aha. Saadiqow, you should not make in zine ay tahay wax easy ah. Gabadhaas Yaasmiin la yiraahdo qalad way samaysay. Kolley Ilaahayga abuurta baa kula xisaabtamayo, ma xukminayno. Mid jirtana waxa waaye, ayadoo dembiga ay geysatay, dee Ilaah baa kula xisaabtamayo. Inaa anagu sii aflagaadeyno, annaga xumaan ka sheegna ma ahan, inaa ayadoo jaadgarnaa ma ahan. Sababtan waxa weeyaan, Rabbi subxaanahu watacaala markuuna abuuray, qalqigiisaan nahay dad bini aadaman, Ilaah markuuna abuuray garbaheenna malaa'iga ayuu saaray. Raqiib iyo Catiid baa la yidhaahdaa. Maalintaad dhimataa, maalinta yawmal aakhiro, kitaabka lagu siinayo, lagu sheegayo ee lagu leeyahay "Iqra kitaabaka", wax malaa'igahaas Ilaah adig kuusoo diray ay ku qoreen. So marka gabadhaas dhib intaasa ugu filan, xumaan inta geysta ugu filan. Laakiin waxaa rabaa in hal arrin aan ku darsado. Adduunka sharafta wax ka muhiimsan ma lahan sida caadiga ah. Dadka waxay dhahayaan lacag waa wax lama helaan ah. Ma ahan. Lacagta wax maanta awaan karta, beri aa heli karto. Dhowr sano ka hor meeshaan joogay maanta anigu ma joogay, alxamdulilah. Qadartu waa aaminsanahay, wax kastaa dhici karaa. Laakiin haddii ay mar sharaftaada dhimato, inaad soo kabsataa waa adag tahay. Hadda gabadhan kow reerkeeda baa ka burburay oo qoyskii ay lahayd baa ka burburay, oo waxaa laga inay ilmo guriga soo tagtay. Igama ahan inaan gabadha ku deganayo, laakiin maanta waxaa jiro in ay jiraan gabdho fadeexadooda banaanka aysan amaanin, balse marxaladda gabadha ay ku sugantao kale ku sugan, ama dembiyada gabadhaas maanta ay gelayso mid lamid ay gelayso. Ilmaheedii way waasay midda koowaad, ninkeedii iyo reerkeedii way waasay. Midda xigtana gabar noocan ah ehelkeeda way ceebaysayoo reerkeedii way waasay. Maanta sawiraanteeda baa la wareejinaya. Haddana qof kasta hadda maanta wuu aqaanaa, oo haddii maanta iga soo horbaxdo aqaanaa, waxay taba aqaanaa. So marka waa dhibaato weyn. Waxaa la rabaa in Ilaah laga boqo, sharafta la ilaashado. Gabar kasta oo xun nolosheeda xumaan bay ku dhamaanaysaa, gabar kastoo wanaagsanna nolosheeda wanaag bay ku dhamaanaysaa. Halnaa idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu xarigaada jaro ama maalinta Rabbi subxaana wa tacaala cilaaqaad ku jaro, ummaddiisana way ku jari. Soo marka Ilaah aa ka baqno oo aa toobadkeenno oo xumaanta iska daano. Ilaah baan ka magangelnay zine iyo xumaan iyo wax kastoo xun. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalka muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.